Hay-adda maxalliga ee Better Health Somaliland ayaa waxay soo qabanqaabisay shir lagu horumarinayo caafimaadka dalka. Shirkani ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Hargeysa, waxaana ujeedadiisu ahayd sidii kor lagu qaadi lahaa wacyiga ku saabsan caqabadaha caafimaadka ee ugu waaweyn ee ka jira Somaliland. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhakhaatiir, ururada bulshada, xubno ka tirsan jaamacadaha, ardayda jaamacadaha iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda iyo hay-adaha caalamiga ahba. Ugu horeyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha Better Health Somaliland, Dr Ciise Cabdi Jaamac, waxaana uu yidhi:
Ururka Better Health waxaanu qaban doonaa wax la idhaahdo inaan innovation kusoo kordhino caafimaadka qaranka, kusoo kordhino wada shaqayn iyo ikhtiraac ay ka mid yahay in communitygu in waxqabadka caafimaadka loo daadajiyo communityga, bulshada, si aan ula wada shaqayno hay-adaha caalamiga kale iyo wasaaradda caafimaadka iyo horumarinta. Social determinants of health, social franchise, pilot projectska iyo cilmi baadhis aan kala shaqayn doono wasaaradda caafimaadka, allahuma salli calaa, private sectorka iyo wasaaradda caafimaadka iyo jaamacadaha. Waxaa kaloo samayn doonaa strategic partnership aanu kala shaqayn doono hay-adaha caalamiga dalka jooga iyo kuwa dibaddiisa jooga. Intaasi waa inta ugu muhiimsan.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadalkaisiyo kala dambeeyey agaasimaha ururka Somaliland Y-PEER, Maxamed Mahad Damac, madaxa qeybta caafimaadka jaamacadda Golis, Cabdicasiis Maxamuud Axmed Muuse oo ka socday jaamacadda Shafi, Doctor Cabdiqaadir oo ka socday jaamacadda Shifo, Doctor Maxamed Cumar Boobe oo ah khabiir ku takhasusay caafimaadka kana soo shaqeeyay hay-ada caalamiya, ayaa dhammaantoodba halkaasi hadalka qaatay, waxaana yidhaahdeen:
Ururka iyo shirkaba waan soo dhaweynaynaa. Sidoo kalena waxaan bogaadinaynaa in xog kasta oo ama ay maxaa ahayday ama research kasta ay sameeyaan inaan u adeegsan doono barnaamijyada aan Y-PEER ku qabto. Kolley xogahaas waxay waxtar u yihiin horumarka qaranka. Had iyo jeerna waxaynu dhiirigelinaynaa cid kasta oo initiative cusub la timaada oo maxay ahayday horumarinta bulshadeenna, hadday noqoto qaybta caafimaadka iyo hadday noqoto qaybta xog wadaagistaba, oo ay maxay ahayday muhiimad u leedahay bulshada.
Shirkan iyo ururkan Better Health dhammaantoodba waxay qeyb ka noqonayaan inaynu xoojino adeeg bixinta iyo tayada adeegeena waddanka. Dhammaan meelaha aynu iminka aadka uga cabanno ama dadkeenu ay wax iska weydiiyaan waxaa ka mid ah adeega caafimaadka. Adeega caafimaadka waxyaabaha aynu kor ugu qaadi karno waxa weeyaan inagoo contributionkeena oo dhan ku deeqna, hadday maal noqoto, hadday maskax noqoto iyo hadday muruq noqotoba. Shirkan waan soo dhaweyneynaa. Ka jaamacad ahaan iyo ka dhakhtar ahaan labadaba waan la shaqeyn doonaa Better Health, gacmahan isqabsan doonaa.
Xanuuno badan oo laleeyahay dawooyinkoodii baaba dee iminka laftooda khalkhal ku jira, oo aad aragtay marka haddana amba cunta ha keento ama meel kale ha keento amba si kaleba ha u dhacaan. Innaga waxaan u baahnay in horta result aynu keenno. Dee dhalinyaro intan oo kale iskugu timid, iyaga laftigoodii resultgaasaanu haynaa, nala eega, wasaaradaha nala eegaan, goobaha caafimaadka, dhakhaatiirtana taasaan jirin. Waa hal dee dhakhtar oo meel fadhiya iyo hal qof oo kale iska laftigiisu dee mashquulsan baa laga yaaba laftigiisu inuu dee culays badan uu ku dhaco. Laakiinse inteennan oo dee public health iska gacanta ku haysa, hal xanuun oo qura oo dadku la dee iminka haddana uu la dhaaladhacayo, dee iminka laftigiisa hadaynu baadhno oo wixii keena aynu reason garaynaba, dee cid inagu diidi mayso. Waa kan agaasimiyeyna la fadhiyo, waxa weeyaan reason garaynayna wixii waxaasaa keena, waxaa la joojiyo ama waxaa la qabtay weeyaan.
Qoladan roolkooda waa role aada u wanaagsan in la iskaashado, qof kasta roolka uu leeyahay, dhakhaatiirta, qolada public healthka, wasaaradda caafimaadka, cid kastoo health professional roolkeeda qaato, wasaaradda caafimaadkuna ay mediator ka ahaato, ay ku hagto wax loo baahan yahay.
Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan Ciise ku ergelayaa teamska aad qaatay runtii waa kuwii loo baahnaa, up to date weeyaan. Waxaan ku faraxsanay inaad khibradaadii iyo waaya aragnimadaadii dheerayd aada usoo guurisay localka oo dadka ugu shaqeynayso, hadday datada tahay, hadday community engagementiga tahay, hadday innovationka tahay oo halkaa u dhimatay ah. Runtii inaad ka dhabayso oo aad halkaa kaga sii hayso oo ay noqoto mid legacy lagugu xasuusto.
We understand the public health is the foundation of strong society. It is not only about treating diseases, but more importantly about prevention, education, and collaboration. In Somaliland, we face many challenges, but also great opportunity. By uniting our forces, using reliable data, and working with clear vision, We can build a stronger healthy system for our people. Together we can shape a healthier tomorrow where every child, every mother and every family.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiir hore Dr Axmed Buuxane oo xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xil wasiirnimo ka soo qabtay, kana socday ururka dhakhaatiirta ee Somaliland, waxaana uu yidhi:
Ciise wuxuu garab taagannahay takhasuskan public healthka la yidhaahdana. Runtii dadkii ugu horreeya bartay baan ku jirnay, ee qaatay baan ku jirnay. Degree hoose ilaa masters baan ka qaadanay. Muhiimadda ugu weyn marka la isku dardaro baahida loo qabo waxa weeyaan bal ugu yaraan dadkeennii in la baro caafimaadka, inay ogaadaan.
Ugu dambeyntii waxaa shirkaasi si rasmiya u furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr Axmed Maxamuud Jaamac, waxaana uu yidhi:
Haddii aanay bulshadu garab siin cidda caafimaadka ka mas-uulka ah, xogta la wadaagin, fariimaha soo gaadhsiin, ururadeedu iyo bulshadeedu, bulshadu aanay iyadu shaqaynin, waxaa noqonaysaa wasaaradda iyo cidda mas-uuliyadda haysaana shimbir garab labay noqonaysaa. Waan ku faraxsanahay. Waxaan u aragnaa ururada noocan oo kale ah inay yihiin garbo noo soo kordhay, qeyb ka noqon doona kor u qaadista caafimaadka Somaliland. Runtii ururkan oo kale muhiimadaha uu leeyahay aanan u dareensanahay waxaa ka mid ah in la helo khubarada caafimaadku inay isdhex galaan, isdhexgalka khubarada caafimaadka. Haddii khubarada caafimaadku isdhex galaan oo meel la isugu keeno, waxaa ka soo baxaya xog sugan. Waxaa la helayaa xog, xogtaasoo initiative cusub abuuri karta oo markaa wax ka bedeli karta geedi socodka siyaasadda caafimaadka waddanka. Sidaa daraaddeed, maadaama khubaro caafimaad oo badan halkan joogaan, waxaan rajaynaynaa xogta halkan ka soo baxdaa inay wax ka tarto siyaasadda caafimaadka waddanka. Waan soo dhaweyneynaa aragtidooda, waanu kula shaqeyneynaa. Wasaarad ahaan annagu bulshadaanu ka mid nahay, wasaaradaha arrimaha bulshada u shaqeeyaan ka mid nahay. Marnaba ma jecel inaan bulshada ka dhex baxno. Sidaa daraaddeed waxaan idinku dhiirigelinayaa cid kasta oo initiative cusub oo caafimaad haysa inaanay cabsan.
Intaasi kadib waxaa shirkaasi lagu gorfeeyey dood ku saabsan sinaanta caafimaadka, hal abuurka iyo sidoo kale ka qaybgalka bulshada iyo wacyigelinta arrimaha caafimaadka. Ururka Better Health Somaliland ayaa waxa uu ballan qaaday inay sanad walba qaban doonaan shir noocan oo kalea. Guurad Cunaabi, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.